Talawadaag 2 is a program in Banadir and Galmudug delivered by Heritage Institute, and it aims to empower Somali citizens, particularly women, youth, and marginalized groups, to actively participate in governance, state building, and conflict prevention. The main objective of these one-day par events are to understand Banadir women's perception on governance and state building, understand the factors limiting Banadir women's perception in governance and state building, and also understand their views and their roles on conflict prevention.
Dadkaygiyo, dadkaygiyo, dalkan inaga iskale, dadkiisuna waa inaga, danteenuna waa hami qudhaye, danteenuna waa hami qudha. Dadkaygiyo, dadkaygiyo, dalkan inaga iskale, dadkiisuna waa inaga, danteenuna waa hami qudha.
Barnaamijka maanta wuxuu ahaa barnaamij aada u qiimo badan oo runtii aniga ahmiyad gaara ii leh, maxaa yeele barnaamijyada iyo su-aalaha la isweydiiyey maanta aniga weligay maskaxdeedu ka guuxi jiray. Waxyaabaha cajibgeliyey oo yacni meeshaan aan maanta aan aad ugu farxa waxay tahay maxaa gabadha caqabada hortaagan inay maamulka ka mid noqoto, inay miiska wada hadalka ay fadhiisato, maxaa caqabadoo ka hortaagan? Runtii caqabado badan aan sheegnay iyo weli wax maskaxdeena kasii guuxaayo oo aan u baahannahay inaan ka fikirno. Waxyaabaha cajibgeliya haddana waxaa ka mid ah inay gabdhaha wax qabsadaan, yacni hay'ad dhiirigelinaysa inay gabdhaha wax qabsadaan, gacmaha isqabsadaan, midoobaan, wacyigelin heer sare loo sameeyo si ay gabdhaha isku filnaansha ay u gaarto.
Waa lagu dagaa nolosha, waa daawadeed, daryeel wacan baan rabnaa, dalkoo la dhisaa rabnaaye, dastuurka raaca baan rabnaa, dastuurka raaca baan rabnaa. Dagaal waa laga koro dunidu.
Waxa soo jiitay ama cajabgeliya waxay tahay barnaamijka maanta inuu yahay barnaamij lagu taageerayo gabdhaha. Gabdhaha in badan waxay u baahan yihiin in loo sameeyo dhiirigelino. Haddii gabdhaha mar dhiirigelin loo sameynin, waxaa waaye arrin aad cajaa'ib u ah waaye. Tan kaleete, dumarka mar walba waxay lafdhawr u yihiin bulshada. Ayadoo saas ay tahay ee haddana ay og yihiin waxaa jiri jirtay rag badan oo liida. Hadda maadaama aan aragnay rag uu ka mid yahay adiga oo maanta gabdhaha support gareynayo oo dhahayo, "Haye, questionnaire-kan gabdhow xaqiina ku dhacsada." Marka waxaa cajabgeli questionnaire-kana la weydiiyey, taageeradana loo sameeyey iyo sida su-aalihii iyo fikradihii kala duwanaa ee naga dhex guuxay ah halkan ugu soo